Resilient to human settlement, coastal protection, fisheries, clean energy access.
Xasan Sheekh Maxamuud oo isku diray dowladda Masar, sidaasoo kale ka dhintay dhanka Jaamacadda Carabta kadib markuu ka qayb galay xafladda furitaanka biyo-xireenka Itoobiya, taasoo ka careysiiday dalalka Jaamacadda Carabta, Masar iyo sidaas oo kale dalal badan oo saaxiib la ah Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo Ismaaciil Cumar Geelle uu ku qasbay ka qaybgalka munaasabadaasi, warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaane. U diyaargarooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Xasan Sheekh Maxamuud oo Masar ay ahayd saaxiibkiisa ugu weyn ee garab istaagay xilli adag ayaa markan wuxuu ku dhuftay garabka isagoo ka dhaqaaqay islamarkaana ka doortay dowladda Itoobiya. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud tillaabtiisa Masaaridu ay ku tilmaamayaan nin markaasi aan go'aan lahayn, islamarkaana wax heshiisa aan la geli karin tan iyo marka uu ka qayb galay munaasabadaas. Arrintan ayaa dad badan ka yaabisay marka Xasan Sheekh Maxamuud lagu arkay isagoo ka qaybgalaya arrinta biyo-xireenka, taasoo ay diidan yihiin ururka Jaamacadda Carabta, sidaas oo kale Masaarida ay diideen. Waxaa sidaas oo kale qorshahaasi diiday dowladaha Masar, Imaaraadka iyo sidaas oo kale dalal kale. Waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen isbeddel saxa, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin qorshahaas ayaa noqon lahaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu adag. Sidaas oo kalena waxaa la sheegay in hanaankani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa qaabta daran ay ku hogaamisay. Arrintan ayaa dhacday xilli xasaasi ah, waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen mid ka mid ah isbedeladii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxaa arrintan ay tahay mid ka mid ah xaqiiqooyinka ugu adkaa. Isbeddelkaas ayaana saameyn ku lahaa dhinacyadoo dhan, waxaana dadka qaarkood ay ka dhex arki lahaayeen tallaabo baahan in si joogtaa dhinacyadu ay u eegaan. Dadka qaarkood ayaa durba tilmaamaya in arrintani ay tahay mid adag, isbeddel saxa, sidaas oo kalena waxay qorsheynayaan in la qorsheeyo isbeddel siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin Jaamacadda Carabta inay si deg deg isugu timaado islamarkaana lagu dhawaaqo Xasan Sheekh Maxamuud in jaamacadda laga saaray ayay u badan tahay marka la eego go'aankii hore ay ugu heshiiyeen wadamada Carabta oo ahayd inaan biyo xireenkaasi oo saameyn ku yeelanaya Masaarida iyo sidaas oo kale waddanka Suudaan aan waddan Carbeed aanu ku taageerin Itoobiya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaasi waa uu ka baxay, sida wararku sheegayaana waa lagu qasbay kulankaasi. Dadka qaarkood ayaa la aaminsan yahay arrintaasi inay saameyn adag ku yeelan doonto dhinacyadan ay ku reebi doonto caqabad badan. Sidaasoo kalena waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa arrintaas soo jiida leh. Dadka qaarkoodna waxaa loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu adag ayaa saameyn adag ku yeelan lahayd dhinacyadoo dhan. Isbeddelkaas ayaana la aaminsan yahay inuu keeni lahaa tallaabooyin aada u adag, taas ayaana saameyn buuxda yeelan lahayd xilli dhinacyadu ay arki lahaayeen khatar badan oo si weyn saameyn u yeelataa. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay hanaankan ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan isbedelada siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan, waxaana saameyn buuxda ay ku yeelan lahayd dhinacyadoo dhan. Waxaana qorshahaas la aaminsan yahay inay tahay in hanaankaasi la gaaro mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan tallaabooyinka ugu muhiimsan, waxaana si buuxda loo aaminsan yahay qorshahaas inay tahay in si buuxda dhinacyadu isaga wareystaan. Haddaba sidaas oo kale qorshayaashaasi ayaa socday, waxaana la aaminsan yahay dadaal mid ah inuu yahay go'aanada ugu sarreeya, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan mid ka mid ah tallaabooyinka ugu adkaa ee isbeddelka siyaasadda iyo ammaanka. Waxaana arrimahaasi ay qayb ka yihiin go'aano muddo dheer soo socday, iyadoo qorshayaashaasi ay ka qayb qaadan karaan tallaabooyin siyaasadeed oo xalka iyo dowladnimada muujin kara, xilli dadka qaarkood ay u arkayeen isbeddeladan kuwa muhiima. Sidaasoo kalena waxay u arkaan in la qorsheeyo. Sidaasoo kalena arrintani waxay tahay in isbeddel saxa loo gaaro, hanaankaasna qayb ayay ka tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana dadku sidaasoo kale leeyihiin isbeddel saxa ayay u tahay in qorshahaasi ay noqoto isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrintaani ay tahay isbeddelo siyaasadeed. Arrintaani waxay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu sarreeyey isbeddelka iyo siyaasadda, waxaana qorshayaashaasi yihiin hanaankaasi inay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey isbeddelka siyaasiga, taas ayaana qayb ka mid ah noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana arrintaani ay tahay xal ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, arrintaasna ay tahay isbeddel saxa, waxayna tahay qorshahaasi inay qayb ka noqoto go'aanada siyaasadeed ee isbeddelka, xaqiijinta iyo tallaabooyinka kale ee wadajirka.
Haddaba dadka qaarkood waxay u arkaan hanaankani inay tahay mid ka mid ah isbedeladii ugu dambeeyey, waxaana arrintani ay tahay in isbeddel saxa oo siyaasiyiintu aaminsan yihiin lagu dhawaaqo. Haddaba Somaliland si buuxda ayay arrintan uga soo horjeedaa, waxayna tahay in qorshahan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Arrintan ayaana noqon kartaa mid ka mid ah isbeddel saxa. Hanaankana waxay tahay in dhinacyadu ay qorsheeyaan isbeddelkeedana la gaaro, waxaana arrintan ay noqon kartaa mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey, isbeddel saxa ayayna bixi kartaa. Haddaba dadka qaarkood ay u arkaan xaaladdan mid si buuxda saameyn u yeelan karta, Somalilandna ay markaasi bannaanka taagan tahay xilli Somaliland ay siyaasaddeeda kor u kacday. Haddana waxaa muuqanaysa sida qorshahaas ay u tahay in si buuxda dhinacyadu ay u eegaan. Arrintaas ayaana muujin kartaa isbeddel siyaasadeed, waxaana sidaas oo kale la aaminsan yahay inay noqon karaan qorshayaashii ugu dambeeyey isbeddelka, wada shaqaynta iyo xaqiijinta fursad kastoo ay tahay in dhinacyadu si wadajira ugu dhawaaqaan. Inkastoo si buuxda loo gaaray isbeddel siyaasadeed ayaa qayb ka mida noqon karta, waxaana arrintaani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu adkaa ee ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan, waxaana si buuxda looga wada hadlayaa tallaabooyin siyaasadeed ay tahay in si weyn loo gaaro. Hannaankaas ayaana qayb ka mid ah noqon kara, arrimahan ayaana bixi kara isbeddel siyaasadeed ay tahay in si weyn dhinacyadu ay u gaaraan fursadaha siyaasadeed, kuwaas ayaana qayb ka ah tallaabooyinka dhabta ah ee siyaasadda. Sidaas oo kalena waxay u tahay in la qorsheeyo isbeddelkaasna la xaqiijiyo. Hannaankan ayaana ah mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, sidaas oo kalena waxay leeyihiin in la qorsheeyo isbeddelkaasna la caddeeyo ayaa ah mid ka mid ah go'aanada dhabta ah siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana arrintaani ay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey siyaasadda iyo amniga qaranka. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in hanaankaasi la gaaro ayaa ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale ay tahay isbeddel saxa, waxaana arrintaas ay muujin karaan in si buuxda loo gaaro. Sidaasoo kalena waxay qorshayaashaasi u muuqdaan kuwa guul siyaasadeed xilli hore lagu gaari karo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud haatan wuxuu lumiyey saaxiibkiisii Masaarida, wuxuuna haatan wajahayaa dhibaatooyin badan oo kasoo gaari doonta go'aanku qaatay oo dhanka Itoobiya la xiriira, taasoo saameyn buuxda ku yeelan doonta maamulkiisa. Dadka qaarkood waxay u arkaan aragti siyaasadeed oo si buuxda saameyn ugu yeelan karta dhinacyadoo dhan, islamarkaana keeni doonta xal laga maarmaan ah. Taas ayaana qayb ka noqon doonta fursadihii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay joojiyaan. Haddaba si buuxda ayaa go'aanadaasi loo gaaray, waxaana dadka qaarkood kaga dhigan tahay fursad Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisu uu markaasi dhulka jilbaha ugu dhufsan karo, maadaama siyaasad ahaan iyo qorshe ahaanba uu fashilmay, una muuqato hanaankaasi inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Arrimahaas ayaana qayb ka mida noqon karaa, isbeddelkuna waxay tahay isbeddel siyaasadeed in la gaaro. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegnaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.